Daawadayaal, hadda kahor waxaan tabinay xanuunka xildhibaan Maxamed Abiib oo la sheegay in la sumeeyey. Xildhibaankii waa iska aamusnaa oo ma soo hadlin. Ugu dambeyn maanta ayuu soo hadlay, wuxuuna sheegay, wuxuu yidhi muddo 32 maalin oo aan ahaa bukaan jiif, maanta ayaan isbitaalkii Baris aan ka soo baxay, iyada oo weliba xaaladeyda ay aad u wanaagsaneen oo 80 maalin oo kale aan isbitaal ka ag dhowaan doono. Wuxuu yidhi 80 maalin oo dambe isbitaalka ayaan ka ag dhowaanayaa. Suntii baa la dhaqayay. Wuxuu yidhi muddooyinka ugu dambeeyey bukaan jiif baan ahaa, xitaa bukaan socod ma ah, bukaan jiif waa nin isbitaalka jiifo oo mataqaanaa lala tacaalaya oo la daweynayuu ahaa. Marka dee ninkaasna qaabka loo sameeyey iyo meesha lagu sameeyey iyo sida loo sameeyey iyo kulli hore baan u sheegnay. Maalinkii la sameyn rabayna inaan muuqaalka raadiyaa fiicnaan laheede waan sheegay ani. Waxaan idhi markii garoonka laga qabtay, la afduubtay, xilligii uu joogay mataqaanaay muxuu ahaa Muuse Biixi rajiimkiisii, rajiimka Muuse Biixi markay joogeen, waxaan idhi ninkan dhowr shay baa lagu samayn doonaa: in la sumeeyo oo sun muddo dheer kadib kasoo bixi doonto la sumeeyo; laba, in mataqaanaa lagu sameeyo muuqaalo laga duubo anshax xumo ah oo la aamusiyo, la yidhahdo muuqaaladaasaan ka haynaa, adii kale aamus, sidii kuwa ka horreeyeyba lagu sameeyo ognahay; iyo in waxyaaba kale in loo adeegsado. Laakiin aniga hadda labadaas waan soo qaatay, waan hubaa in muuqaalo anshax xumaa laga duubo si uu ku aamuso, in la sameeyo, la sumeeyo. Waayo waxaa la arkay firfircoonidiisa, dadka uu haysto intay dhan yihiin, howlaha uu wado, waxyaala badan. Marka waddada keliya marka lagaga bixi karay marka iyada waxay ahayd un ninkan sidii lagu aamusiiyo in la dilo, in la dilay ahayd. Laakiin dee Ilaahay baa mataqaanaa xilliga ayada ah ugu talagelin, laakiin suntii oo jirkiisa ku jirta muddo dheer ayaa gaartay, waana tan maanta aad arkaysaane hadda isaga uu soo hadlay. Waa Ilaahay mahadii haddii isaga uu noo makhraati furay. Dad badanna ay lahaayeen been baa sheegaysaan, xildhibaanku waa fiican yahay, meelna lagama hayo. Isaga wuxuu leeyahay muddooyinka u dambe waan xanuunsanaa, 32 maalinna bukaan jiif baan ahaa, 80 maalmoodna waxaan ahaan doonaa isbitaalkan ka ag dhowaan doonaa, isbitaalka ayaan ka ag dhowaan doonaa. Dad ba waxay dhaheen ninkan waxaa lagu soo dhibaateeyey muxuu ahaa meeshii la oran jiray Jabuuti ayaa dhibkan loogu geystay. Nin ba wax uu sheegay, laakiin ninkan waxaa lagu dhibaateeyey gudaha Somaliland, waxaa lagu dhibaateeyey jeelka Mandheera inta uu xidhnaa, meel kale lagama raacin. Danta laga leeyahay maxay tahay marka? Somaliland dadka waxaa si guud loogu sheegaa in la wada leeyahay oo la yidhaahdo waan wada leenahay, Samaroon baa nala leh yaa dadka loogu sheegaa. Haddana lama rabo in la keensado qof maskaxdiisa shaqaynayso, qof firfircoon, qof geesi ah in beesha Samaroon ka soo baxa lama doonayo. Waxaa la rabaa Buuni oo kale in lagu keeno, Buuni oo kale in lagu keeno oo kaba qaad u ahaa mataqaanaa rajiimkii Muuse Biixi ilaa haddana u ah, kaasoo kale in lagu keenaa la doonaya. Marka kolley beesha uu ka soo jeedo muxuu ahaa xildhibaan Maxamed Abiib waan ognahay oo beel mataqaana lagu tiriyo dhanka aqoonta wey.
Laakiin dhanka wax iska dhicinta iyaga waxa kuma laha, waana la ogyahay. Nin kastana waa ogyahay, makhraatiyana mataqaanaa way leedahay, makhraatiyana way leedahay. Waxa maanta annagaan u gafayna beeshaas aan dhehayna ma ahane, wax muuqdoon aragnay weeye, wax muuqdo oo aan aragna weeye. Ugaas Cabdirashiid waa ugaaska guude, har cad baa yaa intii la dhibaateeyey baa laga ceyriyey, muxuu ahaa, Boorama. Cid ka hadashay, ka dhiidhisay, wax iska weydisa mataqaanaa ma jirin. Sheekh Diheye waa nin geesi ah, uga hadlaa mar walba. Wuxuu yidhi xilligii SNMta ay soo gelisay Etoobiyaan, xasuuq waxaana loo geystay ba'an oona caadi ahayn. Saasoo ay tahay inaan sheegno ama ka hadalno ama u duceyno waalidiinta annagana lama doonayo, na looma ogolo. Balse taa beddelkeeda waxaana lagu khasbaa in SNMta aan sheegno oon xusno ayaana lagu khasbaa. Ninkan nin geesi ah wey, Ilahay ka badbaadiya mataqaanaa cadowga. Ninka keliya ee mataqaanaa bar ka horreeyey muxuu ahaa ahaa magaciisii Abiib ayuu ahaa, dhan walbaba geesi ah, aan la gaban hadalkiisa. Hadda Abiib waa aragteen xaaladiisa meeshay marayso, oo warbaahintii dhan baa maanta mataqaanaya daabacaysa in loo heshiiyey, loogu talagalay in wax alli wixii ka imaanaya gobolka isaga ah uu noqdo wax uun caloosha u shaqaystayaal ah, wax mataqaana aan maskax aan lahayn, wax uun mataqaana calooshooda la ciyaar ah in la keeno, oo qofka doonayo in dadkiisii dalkiisa uu u hadlo oo horumariyo waa la dili, waa la sumeyn. Hadda marka xisbiga uu watay Abiib yaa horta meesha mataqaanaa jooga, ha joogeen, maxay qaban karaan? Ninkii waka waa xanuunsan yahay oo isbitaalku ag jiifaa, Baaris buu yaalaa, waxba kama qaban karaan, waxna uma tari karaan, eelkiisana waa la mid maanta. Marka xaaladdaas iyo hadda mataqaanaa taagan oo cusub oo aad mataqaanaa dadku ay u hadalhayaan. Innagu mar horaan sii sheegnay in ninkaas la sumeeyey, isbitaal Baris jiifo. Dad baa nagu dhibaateeyey oo nagu yiri beenaalaal baa tihiin, wax ka jira malaha. Laakiin maanta waqtaas xaqada waad haysaan. Mar walba ha ku dhegayga wuxuu ahaa war aniga waxaa soo gudbiyaa shayga xaqiiqada ku salaysan oo intuu istaabsiiya. Waa aragtaan maantana xaqiiqadeeda, waa aragtaan oo waa haysaan, waana kusoo gudbiyey. Intaasaan barnaamijka afmeela daawada la wadaaga saaxiibadii.